Akhriday hadduu qoraal galo intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu maanta idinku yeedhnay bisha 6deedii golaha wakiilada ee Somaliland waxaa ka dhacay doorasho lagu dooranayey markii uu guddoomiyihii hore iscasilay uu xilkii ka tegey, guddoomiyaha wakiilada muddadaa noqonaya ee beddelaya Ciro ayaa la dooranayay. Doorashadaas sidaynu maqalnay markii ay dhacday waa la isku hambaliyey oo BBC daynu ka maqalnay. Haddana cod dambaa ka daba yimid oo cabasho sheegaya oo le waxaanu soo aragnay xog cusub ama evidence cusub, marag cusub ayaanu ahaynaa. Marka arrinkaasi inaynu ka hadalno laba qodob baan ka taabanayaa. Mid run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay golihii wakiiladu muran 77 qof oo qol ku wada fadhiya tiradeedii in khalad galo ama la geliyo ama laga murmo, aad iyo aad baan uga xunnahay oo ummadda qasla geliyo. Taa mid iyo waxaan ku odhanaynaa qolada golayaashaan odhanaynaa iyo xukuumadda iyo ciddii ay khusayso ee arrintaa iyo oday iyo ciddii kasta arrintaa dhex geli karta. Waxaanu idhi arrinkaasi waxa u habboon in lagu dhammeeyo sida ugu habboon ee nabadgelya leh. Sidaynu u dhammaynaa wuxuu sawir u noqonayaa, uu hordhac u noqonayaa doorashooyinka inagu soo socda. Madashu wax badan bay ka digtay. Doorashada soo socota baqa badan baa naga hayay, iminkadana naga haya. Tan waxay aan aad uga xumahay inaynu durbo aragno inagoon doorashadii weyne gelin oo aan madaxweynihii la dooranaynin, doorasho madaxweyne la haynin, guddoomiye weliba muddo ayaa la noqon karaa in sidaa la isugu qabto. Waxaanu rajaynaynaa inaanay fogaanin, inaanay fogaanin baanu rajaynaynaa. Waxaanu labada qoloba ka codsanaynaa in tanaasul badan la isu sameeyo, in sida waxu jiraan xataa hadday sida waxu jiraan ugu heshiin waayeen si dhexal ugu heshiiyo. Arrintaas inay si odaynimaa ku dhammaato baanu ku boorinaynaa. Waxaa kaloo leenahay waxaa ogaataan sidaan horeba u idhi, waxay tilmaan u noqonaysaa sidaa u dhammaysaan ama goor arrintaasi ay noqoto doorashada soo socota. Waxaa shaki badani gelayaa oo su'aal badan dadku isweydiinayaa waa 72 qof oo gacanta taagaya nimanka ku heshiin waaye. Hadday Somaliland ku heshiin weyday iyo madaxdeedii oo weliba labada xisbiye laga yaabo inay tartanka iska soo hor fadhiistaan ay ku heshiin waayaan arrintaa, isla meel dhigi kari waayaan 77 qof oo 77 qol ku wada jiray oo gacantaa taagan, haddii ama khalad la geliyo ama khalad laga soo saaray, hadday ku heshiin weyno sidaynu ugu heshiinaynaa bay su'aashu noqonaysaa. Warqad sanduuq lagu riday meel badan lagu geliyey sidaynu ugu heshiinaynaa? Sidaynu ugu heshiinaynaa tiradaasi inay sax noqon doonto inay sax noqon haddii tan dowladdeedu tahay? Waxay la tahay in aad iyo aad loo feejignaado. Waxaan mar labaad tilmaamaya aanu aad iyo aad uga xunnahay in ciddii hormoodka ka ah maantana doorashadan iyo murankan ka hormoodkii waa labada xisbi, waayo labadaa xisbi ka kooban yahay baarlamaanka wakiiladu, Waddani iyo Kulmiyuu ka kooban yahay, waana labada la filayo inay doorashada iskaga hor yimaadaan. Berrita markay doorashada tan hadday ku heshiin waayaan todobana ku heshiin waayaan maanu qabnaa. Waxaanu leenahay bulshaduna ha ka feejignaato, iyaanan lagu hadlaynin iyagoo keliya. Waxaa kaloo igaga daran oo aan maqlaayay oon websaydhada ku akhriyay, guurtidii bay ula tageen. Guurtidii waa meelihii berigii hore loo erkan jiray. Waxaa laygu yidhi guddoomiye wuxuu yidhi oo qoran geli maayo arrintaa, oo talo haddaa muxuu qaban lahaa, wuxuu meesha fadhiyaan garan waaya. Markaa waxaad moodaa saaxiibin inaanu fahminba muhim beelihii isayey waxay dhahaan geli mayno. Baarlamaankii iyo doodii golayaasha dhexdooda ka dhadhsan waxay leeyihin geli mayno. Dee malaa berigii hore waa la soo diri jiray, geli jireen muran ka dhashay golayaasha. Ciddii soo diri jirtay may maqantay garan maayo. Marka aad iyo aad iyo aad ula yaab kale qolada murankooda waxay kaga daran ciddii loo irkan lahaa baa la geli maayo, oo haddii maxkamaddu la tiraa geli maayo ma istilaa. Waxaan ku soo koobaya arrinkaa, bulshaduna ha ka feejignaato, ishayntooda yaynaan ku dhex milmin, yaynaan ku kala safanin.
Hadduu cid hesho nin baa helaya kursi, laakiin dhibta ka dhalataa dhammaantiin wada gaadhaysa. Samaha ka dhashaa ninunbuu ku filaanaya. Marka muddo gaabana weliba. Marka waxaan leenahay iyagana cagta dhulka u dhiga, isu tanaasula. Waxay ku tusaysaa sidaanay siyaasiyiinteennu mitidka u yihiin, inay kursiga ugu tegan yihiin ee aanay isula meel dhigi karaynin oo arrinkaan meel isla dhigaan ayay ku tusaysaa. Iyaga waxaanu leenahay waanu ku boorinaynaa iyaga iyo ciddii kale khusaysay, cidda ka odayanaysa iyo dowladda iyo maxkamadda, waxaanu leenahay arrintaa cag dhulka hala dhigo. Iyana waxaanu leenahay tanaasulka barta, isu tanaasulka barta. Ummaddana waxaanu leenahay ka feejignaada inay berrito ina munasiyaan isku keen dilaan arrinta caynkaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.